Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay mashruuca beeraha ay xukuumadda Somaliland muddooyinkii u dambeeyey ka waday deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey oo kormeerkaasi ka hadlay ayaa sheegay wasaaradda beeraha Somaliland ay fasaxday mashruuca calafka xoolaha ee deegaanka Beer, isagoona xoolodhaqatada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan mashruucan loo fasaxay xoolaha.
Waxaynu dhex taagannahay mashruucii beereed oo horena looga jaray waxoogaa 130 kiish hawliga la isugu jira. Mashruuc oo ah mashruucii ugu dambeeyey saddex mashruuc Wajaale, Xaaxi iyo Beer. Calafkii xoolahana baryahan baa lagu dhex jiray. Maanta laga bilaabo, ama ku hadlay magacii wasaaradda horumarinta beeraha, kagana wakiila wasiirkii wasaaradda beeraha, xooluhu waa u fasax kan iyo kuwa kaleba mashruucii beereed 700 hektar ahaa inay daaqaan, iyadoo qodaalkii dambe la gelayo. Sidaasaanu beeraleyda beereed u sheegaynaa, iyadoo loo danaynayo oo ay yihiin beerale xoololey, inay ku sii daysan karaan haydhkiiyo guddidiina joogto laga bilaabo maanta. Halkay habeenkii u dhici jireen loo fasaxay, dhulkiina la banneeyo si qodaalka dambe u galo. Sidaa ayaanu saaka ku dhawaaqaynaa.
Gudoomiyaha deegaanka Beer Xasan Cali Yare Beereed iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Cabdi Dhibiil oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco iyo Caaqil Siciid Libaaxe ayaa wasaaradda beeraha Somaliland ku ammaanay in mashruucan loo fasaxo xoolaha si ay uga faa'iidaystaan.
Waxaanu taagannahay mashruucii beereed oo maanta fasaxaadiisii la fasaxay. Runtii waxaan leeyahay waa wakhti ku habboon. Waxaa la galay wakhti jiilaalah, markii horena laga faa'iidayo midhihii baa laga goostay. Maantana waxaa loo kaydinayo intaa loo hayo bishan loogu soo sameeyo waxaa weeye inay ka faa'iidaystaan xoolodhaqatadu, oo maanta xoolihii wakhti jiilaal bay galeen, cunto ma haystaan. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadinaya, ugu bogaadinaya wasaaradda beeraha ee mashruucan hirgelisay.
Haddaan odaygii deegaanka ahay, aad iyo aad baanu idinku soo dhowaynaynaa tacabkaa aa qabateen, ilaahayna inala qabtay, waayo cunnadaa qaali ah, xoolaha cunadoodaa qaali ah, diita kale aad weydo tii kalaa la helay. Markaa aad baanu ugu mahad celinaynaa wasiirka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo keenay in dhulka wax lagala soo baxo, ballan qaaday, rumeeyeyna. Waxaanu kaloo salaan ballaaran u diraynaa iyo bogaadin wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo hirgeliyey oo tan aanu dhex taaganay isagoo gacantiisa ku sameynay maalintii aanu bilaabaynay. Waxaanu leenahay wasiir, tacabkii laguma khasaarin. Markii koowaad bay ahayd dee sidan oo kale loogu tabce dawladdu usoo faragelisay ugu tacabto, waa ka midho dhalinay.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.